Waxaa farxad ii ah runtii inaan markhaati ka noqdo wareejinta dhulka loogu talagalay jaamacadda ay Caynabi yeelan doonto ee Muuse Galaal University. Farxad bay runtii ii tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Muuse Galaal, Maxamed Jaaca Galaal, oo runtii hindisihiisa iyo maskaxdiisa iyo fekerkiisa ay ahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa deegaanka Saraareed, mid jooga iyo mid maqanba, oo soo dhoweeyey wakhtigii uu aaraa'diisa soo jeediyey. Runtii mahadnaqaa waxaa iga keenaya inuu isagu noqdo qofkii koowaad ee hindisay inay Caynabi jaamacad yeelato, laakiin maaha macnaheedu inuu Maxamed Jaamac uu wax cusub keenay, waayo waxaa la yidhi sararta ninka ku siiye faygeeda looma quuri waayo. Muuse Galaal Caynaba ayuu ku dhashay, Ilaahay fardowsaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan waa reer Caynaba, xaqna wuu u leeyahay meeshii uu ku dhashay, maadaama ay tahay citizenkii Caynaba uu Ilaahay ha u naxariistee isagiyo dadkiisuba ay haysteen, in loogu magacaabo waxa ugu muhiimsan ee ay Caynaba yeelato. Runtii tani waxay hormuud ka tahay ama markhaati ka tahay hindisaha iyo aaraada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu yahay baaqiisu wakhti kastaba in gobollada bari lasoo gaadhsiiyo gobollada kale. Hormuud bay ka tahay run ahaantii, waana ka markhaati. Talabaad, waxaa ii farxada in ay maanta la kowsatay jaamacaddani ama hindisahani, iyadoo isla maanta uu madaxweynaha qaranka maanta ku baaqay Caynabi inay tahay derajada B oo laga kaxeeyey C. Taasina waa ii farxad. Run ahaantii bulshaweynta waxaan la qabaa intii iga horreysay inay bulshaweynta reer Somaliland iyo ta reer Saraareedba ka qayb qaataan dhismaheeda. Waxaan rajaynayaa inuu soo dedejiyo, oo maanta dhulkii baynu markhaati ka nahay in la bixiyey, berrina mulkiyadda ayaa insha Allahu Raxmaan la heli doonaa 100%. Waxaan la qabaa intii horeba golaha deegaanka oo uu hormuud ka yahay duqa magaalada Caynaba iyo maamulka gobolkaba oo si dhiif leh, dhibla oo dhiifla runtii u soo dhoweeyey, fuliyeyna ballanqaadkoodii. Waxaan sharaf iyo karaamo u soo jeedinaya dadweynaha reer Caynaba oo marka meel la istaago qof 100 qof baa soo yaaco oo yidhahda "Anaa lahaa, anaa lahaa." Run ahaantii wada qiray inuu yahay dhul dowladdu u madax bannaan tahay oo iyadu horumarka dalka iyo ka deegaankaba kaga qayb qaadan karto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay la tahay nin walba intii uu tarayo iyo nin walba intuu tari doono taariikhda qori doonta, cidna looga biqi maayo, laakiin waxaynu leenahay horow socda. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmat.